Waxaanu maanta booqanay xaruntan oo ah MCH Cawaale Galdogob oo kaalin muhiim ah ugu jira bulshada degmada Galdogob. Waxa uuna hooyada iyo dhallaanka ah ka saaciiday adeegyada kala duwan ee caafimaadka, iyadoo ay had iyo jeer ugu diyaar yihiin shaqaalaha kala duwan ee MCH Cawaale. Axmed Maxamed Cigaal, madaxa MCH-kani Cawaale, ayaa ka warbixiyey habka uu u shaqeeyo MCH-kani iyo adeegyada asaasiga ah ee ay ka taageeraan hooyada iyo dhallaanka.
Halkan waa xarunta Cawaale ama MCH-ka ee laanta hawada ama Howlwadaag. Waxaan ka warbixinayaa, anaa ku bilaabaya magacayga, waa Doctor Axmed Maxamed Cigaal oo ma in charge ka ah ama health officer ka ah xaruntan. Xaruntan hadda qiyaas ahaan ilaa 6 sano bay shaqeynaysaa. Marka hore waxaa lagu dhisay isku tashi dadweyne oo community-ga xaafadda dhistay. Waa lix qol. Waxaan soo bilaabay hadda qolkaa kaaga bilaabo qolkii farmashiga kuwa kii EPI-ga oo tallaalka iyo kii OTP ga buskudka asbuuclaha dadka nafaqadarrada lagu bixinayay, kanoo OPD-ga dadka dawada lagu bixiyo, iyo TSFP ga nafaqada dhexe aan ku bixino, storekii aan alaabta ku keydsananay, iyo kii dhalmada ANC PNC dhalmada markay dhalaan, iyo kii lagu dhalinayay, iyo kii markay dhalaan la jiifinayo oo kale, iyo qolkii meydka uu ka kooban yahay. Interlogan iyo waxaan mataqaanaa wixii mataqaanaa interlogan ayaantii SAFE mashruuc u dambeeyo SAFE baan kala harno, SAFE baan noo qabatay. Hadda marka waxaa ka shaqeeya oo gacanta ku haya xaruntan wasaaradda caafimaadka iyo oo ay kaashanaysaan WFP, World Vision iyo SAFE-ba oo qeyb tallaalka ka caawiso kale. Marka inta dad uu adeego oo hadda subaxii waxa laga yaabaa maalin 30 qof, 40 qof in adeegooda siino oo kale. Adeegaas marka wuxuu ka kooban yahay tallaalka carruurta oo ilmuhu markuu dhasho dee horaa laga tallaalaa, nafaqadaradii markay ilmuhu mataqaanaa dadka hadda miyiga ka imaanayo kale oo noo imaanayo kale waxaan ka caawinaya kale nafaqadaradii iyo caafimaadkii iyo dawadii oo kale. Wuxuu hadda qiyaas ahaan wuxuu dhisan yahay 6 sano. 6daas sano waxaan u malaynayaa dad badan baa ka faa'iidaystay baahiyaha caafimaadka iyo tan nafaqada, tan tallaalka, nooc walba ha noqdo. Haddaan kasoo koobo shaqaalaha ka shaqeysa, waxaa ka shaqeysa 12 qof oo shaqaalaha. Qayb waa OTP oo buskudka OTP ga ay bixiyaan, qaybna waa healthiga oo caafimaadka ka shaqeeyaan, ama hadday durug noqoto, ama hadday daaweyn noqoto, ama hadday farmashi noqoto, ama hadday delivery noqoto. Qaybna waa TSFP oo buskudka bilaha ah. Waxaa laga yaabaa hadda ilaa 600, 700 hooyo iyo caruur iyo dhalaan isugu jira aan bil walba aan adeeg supplementary siino oo buskud iyo boorash iyo ayaa adugu macaamir baan saliid iyo waxyaabo hooyooyinka ku dhala la siin jiray, laakiin hadda kuley ma jiraan waxaas oo saliidda ay ma jiraan, laakiin inta kale waa jirtaan.
Aad iyo